Beri toolale haddii arrintaa Boorma waxba laga hortegi waayo, beri toolale Boorma kusoo degay, Awdal kusoo tegay.
Waxaa kasoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo degayaa Boorama.
Haddii
See suuragal u tahay, Qardaawi?
Suuragal waxa u tahay, suuragal waxa u tahay dhinac nabadda dhinac ka raran, nabaddan Boorma loogu baaqay dhinac ka raran ba ay ka mid tahay. Haddii maanta la dhegeysan waayo waayeelka reer Boorma, haddii la dhegeysan waayo maanta oo tabashadooda la xalin waayo oo nabadda labada beelood isku dhacay si deganaan iyo mas-uuliyad ka dhaahanta haddii labada loo maanta loo midayn waayo, waa labaduba halkaas waxay go'aan bay gaadhi. Qorigii shalay Lascaan kusoo fuqi, maxaad cid baa samayn karta? Cid baa maanta dagaalami karta? Maxaa la weydiinaya? Dagaal noocee lagu qaaday maanta Boorma la odhanaya maanta qori? Waxaan arkay kuwa xukuumadda ka mid ah amba taabacsanoo kule way kibreen reer Boorma, way kibreen. Waar goor bay kibreen reer Boorma? Af Soomaali xumadii, akhlaaqad xumadii ayaga kaga dareen. Waar ummad af Soomaali xunna laguma maamulo, car iyo werna ummad laguma maamulo. Reer Boorma garhkaanu haysanaa, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka mid yihiin, iyagaa nagala lexa jeclo badan. Haddaa maanta la dhegeysan cabashadooda, la dhegeysan oo aan dhaqankaa loo soo istaaginna, Somaliland meel dheer baa laga tegi doonaa. In badan bay sabreen, in badan bay Somaliland ugu sabreen reer Boorama, in badan bay soo taagnaayeen, in badan bay arkay dee kuwan meesha dhexoos ku jijiidaysa arkay. Somaliland waqtiga la taagay iyo waqtiga iyagoo hogaami lahaayeen wey, xilliga waxay xaqa u lahaayeen heli lahaayeen wey.
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan dhalinyarada la sheegayna in uu yahay nin siyaasiya ama xoogow jiijiitay, dadka xoogow jiijiitay Soomaalidu dhahan siyaasi, xitaa haddii uu meel xogow uu ka soo qaato shahaadooyina dhowr maalmoodna uu soo hor istaago miidiyaha, hebel waa siyaasi baa la iska leeyaho, waa la buunbuuninhaya. Ninkan hadalladiisa waan sii wadi doonaa, laakiin xoogow falanqayn koobana ayaan ku samayn doonaa. Ninka dhalinyarada wuxuu leeyahay beesha Samaroon waxa ay taban hayaan waxa weeye waa in la dhegaysto, waa in beesha Samaroon lala hadlo, waa in odayaashoodu waxa ay diidan yihiin ama waxa ay ka caban hayaan waa in la yeelo. Haddii kaloo aynsa ahayn, sidii gobolkii Sool Laasacaanood ayay halkaa ka bixi doonaan Samaroon, ayuu leeyahy. Awood qaybsiga dowladda Samaroon waxa weeye waa inay helaan, ayuu leeyahy. Hadalladiisu way badan yihiin. Hagaag, intaa anigu aan ka ogahay beesha Samaroon waxa weeye Somaliland wax xaqa oo hadda ka maqan oons dhana ma xaq baa ka maqan? Kolley ayaga unbaa ogay, laakiin wax saas ah ma jiraan malaynaya, because madaxweynaha haddii beesha dhexe Isaaq ay qaadato, ku-xigeenkiisa ayaga ayaa qaata. Golaha wasiiradana beesha Isaaq way ka badan tahay, waa la ogyahay, laakiin golaha wasiiradana wasiiro ayay ku leeyihiin badan. Sidoo kale xildhibaanadooda ayaga ayaa iska leh, gobolkoodana waxaa weeye ayaga ayaaba hadda maamulaba. Marka wax ka maqan oo haddaan dhahno reerka xaqoodi baa ka maqan oo cad ma jiro. Sool uu ku soo hadal qabsaday iyo dagaalkii Laasacaanood ka dhacay, kaas wuxuu ahaa dad xabad lala dhici hayo ayaa la lahaa xabadda bal horta ha laga daayo, ha la wada hadlo. Taa waxay dhiig joojin ayay nimankaa ahaayeen. Balse waxaan la yaabanahay beesha Samaroon way calaacalaysaa, way cabaadaysaa, xogowna waxaa weeye xanaaq ayay wadaan. Waxayna leeyihiin annagu waan dagaalaminaa, nin hadduu naga soo hadhaynina dhulkaanagii waan difaacanaynaa. Wax dhul ah oo maanta ka maqan oo laga qabsaday oo cadow uu kaga habsaday oo laga eryaday maanta Samaroon aan garanayno haddaan nahay Soomaali weyn ma jirto. Soomaalidu waxay dhadaa aabbow oohinta orgiga ka weyn. Beesha Samaroon anigu sida aan qiyaasahayo aqli ahaantay iyo garaadkayga markii aan fiiriyey, wixii ayagu ay rabeen in mar daa-in waxaa weeye gacanta la wado sidii ciyaalkii oo kale, wax saaweeg ayaad moodaa inay beeshu ay rabtay. Beeshu saad ula socotay amar bay soo saartay, waxay dhaheen Saylac waxa weeye gebi ahaanba ha la laalo xeerkii lagu qaban lahaa ee xeer Ciise. Somaliland nacam ayay tiri, way ogolaatay. Sidoo kale Guddoomiyaha gobolka Selel xilka ha laga qaado ayay dhaheen, oo beesha Ciise u dhashay Samaroon, xilkiina waa kaan ogeyn, waa kii laga qaaday. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal oo asagana beesha Isaaq u dhashay, asagana xilka ha laga qaado ayay dhaheen, oo asagana xilkii ayaa laga qaaday. Sidoo kale waxaa jirta in beesha Ciise in lagu eedeeyo inay xuduudyo kasoo gudubtay, si sharci darra ah ay ciidan kusoo gelisay, dowladdiina way aqbashay oo Samaroon bay garab istaagtay. Waxaa oo dhan baa reerka loo sameeyey. Ugu dambayn arrinkii markii baadhitaan lagu sameeyey, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay way xuduud ka soo gudbay oo aan aragnay ma jira, dadka meesha isku diriraya waa dad Ciise iyo Samaroon oo wada dhasho, meesha wada deganaa. Sidaa daraaddeed nabadgeliyo ayuu wasiirku ku dhawaaqay oo uu yidhi nabadgeliyo waxa weeyaan ayaan ku dhawaaqaynaa. Beesha Samaroon way ka hor imaatay nabadgelyada, wayna diiday. Sababta ay ku diidayso iyo dhibaatada ay sheeganayaan, I don't know, ma garanayo. Niman Ciise la dhaho ay isla degan yihiin oo walaalo ay yihiin oo ayagaba ay og yihiin, abti iyo ay awow isku wada yihiin iyo seedi ayay leeyihiin, dhulka ha laga raro, ha la dhaafiyo. Dee beesha Isaaq oo beesha dhexe oo madaxweynahana ciidankana u badan ha nala layso. Waa haddii aan macneeyo shaksiyan saan iska dhex tusay. Beesha Isaaq iyo ciidankan Somaliland ayay rabeen inay nag ka dhigto beesha la yidhaahdo Ciise oo ay layso, dhaafisa beesha oo Ciise in la gaaguuntiro oo Saylac laga raro oo meel Xariir laga raro, meel tuulo kasoo degan yahin laga caydhiyo oo Ciise meesha laga caydhiyo ayay rabeen, oo hubkii rasaasana lagu daldalo oo Ciise iyo Samaroon iyo waxaa weeye Somaliland oo iswata ay iskugu tagaan, Ciise oo laayaan. Wax saa u eg unbay rabeen. Arrinkiina wuu shaqayn waayey oo cabbaar markii nimankii Ciise la laayey oo la waxeeyey, dee nimankii in saa un loo garab taagnaado unbay rabeen. Dowladdina waxay tiri war waxaa ma jira, nabadda aan qaadano, meesha colaadda hala dhameeyo. Xoog hadda waa la isxafuujiye. Hagaag, Samaroon meeshii unbay ka xanaaqday. Bel see dowladdu ay Ciise ay oga bixi kartaa? May nala layso dhulka, may nala dhaafiso, wax saa eg. Marka ani waan fiiriyey, waxaan u arkaa marka xoog galdaraan ka muuqata, waayo anigu Isaaqna ma ihi, Ciisena ma ihi, Samaroonna ma ihi, laakiin markay bahashu meesha gartaa taallo, sida Ilaahay kugu og yahay waa in waxa weye aad u hadasho. Haddii kaloo aad sida Ilaahay kugu ogyahay aada u hadlina, waad ku cadaabgeli. Marka beesha Samaroon haddaba maxaa ka maqan? Hal way ku doodi karaan: Somaliland ciidankeedii baa naga laayay wiilal dhalinyaro ah, dhiigoodii baa nala siinin hadday leeyihiin oo waa nala laayay, waa af la gartay meesha ka doodi hayaan, waa aqli aan fahmi karno. Laakiin dhinaca nabadda aad bay u khaldan inay diidaan. Wiilashiina waxaan arkaynay guddoomiyaha gobolkaas oo lacag wada oo laleeyahay dee waxa weeye dhiiggii wiilasha waa la bixin hayaa, oo reerkii ay reer walba ka dhashay lacaga la siinhaya, ayagana waxa weye ayaguna ay ku qalbisan yihiin oo raalli ku yihiin. Marka waxaan kale laakiin ay kasoo horjeedsadeen nabadda, dee sheekadan waxaa weeye uun nimankan Ciise nala laayo oo meesha nala dhaafiya, intaa unbay baashu dhaafi laada. Samaroonay, bismillaah, aqli waa idinku soo noqdo.